Ciid mubaarak ku ciyaara nabado. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, mubaarak, ciid mubaarak. Ku caweeya nabado. Ciid mubaarak ku ciyaara nabado. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maalin ciido carfi iyo udgoonlo, waa maalin ciido carfi iyo udgoonlo, cibaadada Raxmaankiyo ku cigaalan farxado, bulsha iyo culimadu camireen dhulkoo idil.
Bulshadiyo culimadu camireen dhulkoo idil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastooda joogtaan. Waxaan salaamayaa waayeel, odayaal, dhalinyaro, caruur iyo muxuu haye daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak meel kastooda joogtaan. Waa barnaamijkayga salaamaha ciidda oo waxay idin nagala socotaan, daawadayaal, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya wiil aada u qurux badan oo aada u labisan. Bal aanu wareysano. Magaca?
Anas.
Anas, af Soomaaliga miyaad ku hadashaa?
Not a lot.
Caray wuxuu yidhi in wax fara badan af Soomaaliga kuma hadle, in yarban ka yaqaana. Bal af Ingiriisi si fiican aan ugu wareysano. What's your name?
My name is Anas Omar.
Okay, who are you greeting?
I'm greeting my dad, my mom, my brothers and sisters.
Okay, thank you very much. Masha Allah. Are you happy today?
I'm very happy today's Eid.
Okay, today is Eid. I'm saying to you Eid Mubarak.
Mubarak to you too.
Okay, mashallah. What's your dad's name?
My dad's name is Muhammad Umar Ismail.
Okay, your mom's name?
Jamila Iban.
Jamila Heban. Okay, what's your brother's name and sister?
My brother's name is Ahmed Muhammad Ismail Umar, and my other brother is Adam Muhammad Ismail Umar, and the youngest is Ayub Muhammad Ismail Umar, and my sister is Amani Muhammad Ismail Umar.
Okay, thank you very much. Do you live here or you live another country?
I live in another country.
What's that country?
Saudi Arabia.
Saudi Arabia. Do you like to be in university?
In Saudi Arabia?
No, do you like to be in any university?
Yeah.
Okay, which subject, which faculty do you like to learn?
Science.
Science.
Science and English.
To be a doctor?
No, to be a doctor.
Okay, that's mashallah. Mashallah, that's very nice. So faculty. Okay, which city do you live in, Saudi?
I live in Riyadh.
In Riyadh. Which country do you want the university to learn? Which university to learn in any country? England. That's a good country, like Cambridge University, Oxford University. All those universities are very good. That's mashallah. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa waraysigaanu la yeelanay inanka yara aada u labisan oo qurux badan. Wareysano daawadayaasha kale ee nala jooga goobtan.
Alla maanta ciyaanta iyo iida wanaagsan.
Barnaamijka salaamaha ciidda oo idinkala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastood joogtaan. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Barbarkayga waxaa taagan inan yar, weydiin doona magaceeda iyo cidda salaamaysa.
Niciima.
Niciimo.
Niciimo Xasan.
Niciimo Xasan, ayaa salaameysa?
Hooyadii aabahay.
Hooyada iyo aabaha ayaa salaamaysaa. Waayahay, iskuul ma
Haa.
Iskuul.
Kee?
Salaama.
Salaama. Waay galaas?
4.
Faraxsantahay inaad maanta xaggan ku ciidid hudheelkan?
Haa.
Waxaa taagan, daawadayaal, wiil aad wiil yar. Bal aanu weydiino magaciisa, aanu ku bilowno magaciisa iyo ciddu salaamaya. Magaca?
Daariq.
Daariq, ayaa salaamsa?
Aabbaha iyo hooyaday.
Iyo kala salaamaysa?
Iyo walaalkay.
Walaalaha iyo walaalka. Waay, iskuul ma dhigataa? Iskuulkee weeyaan?
Young Muslim.
Young Muslim. Galaaskaad?
KG 3.
KG 3. Waayahay, maana salaamay ardaydaada isku galaaska tihiin, ardaydaada iskuulka kula dhigata iyo macalimiintaada?
Aan salaama.
Salaamaysaa. Miyaad ku faraxsantahay inaad hudheelkan aad ku ciidid aanu iminka joogno?
Waan ku faraxsanay.
Aanu u gudubno qeybaha kale. Magacaa?
Liibaan Dirs Maxamed.
Ayaad salaamaysaa?
Waxaan salaamaya adeeraday iyo abtiyaashay iyo aabbayaashay iyo hooyaday, walaalayaal, familigayga oo dhan.
Iskuul ma dhigataa? Iskuulka dhigataa?
Nuurdiin.
Nuurdiin. Ardaydaada iyo macalimiintaada maana salaamin oo aanad ku odhanin ciid mubaarak?
Ciid mubaarak waan salaamaya.
Waayahay, miyaad ku faraxsantahay inaad hudheelkan maanta ku ciidid?
Haa.
Anu kusii gudubna qeybaha kale ee barnaamijka salaamaha ciidda. Magaca?
Sakariya Faysal Maxamed.
Sakariyo, yaa salaamaysaa?
Awowayaashay iyo adeerayaasha iyo eedayaashay.
Eedayaashay. Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Iskuul ka dhigataa?
Tomorrow. Tomorrow. Tomorrow.
Tomorrow. Way, galaaskaad?
2.
2. Ardaydaada isku galaaska tihiin iyo ardaydaada iskuulka kula dhigatay, macalimiintaada miyaanay salaamayna ciid mubaarak aanad ku odhan?
Ciid mubaarak fii.
Way, miyaad ku faraxsantahay inaad hudheelkan maanta ku ciidid?
Haa.
Alla maanta ciyaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Waxaa ii muuqda qaybta hablaha. Bal aan waraysta inanta ugu horeysa. Magaca?
Deeqa Faysal Maxamed.
Deeqa, yaa salaamaysa?
Marka hore waxaan salaamayaa hooyaday, marka xigta adeeraday, marka xigta abtiyaashay iyo habaryada iyo diintii.
Waay, iskuul ma dhigataa?
Haa.
Iskuulkaad dhigataa?
Tomorrow.
Tomorrow. Ardaydaada iyo macalimiintaada iyo miyaana salaamina ciid mubaarak ka odhanin?
Waan salaamayaa asxaabtayda iyo macallimiintayda, waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam.
Xaggan miyaad ku faraxsantahay inaad ku ciidid maanta hoteelka?
Faraxsanahay.
Aan kusii gudubno qaybaha kale. Inanta labaad, magaca?
Samiira Dirs Maxamed.
Yaa salaamsa?
Waxaan salaamaya hooyadii, aabbahay, adeerada, abtiyaasha, habaryara, adduunkii, gebi ummadda muslimiinta ee meesha.
Galaaskat?
5.
Miyaanad salaamin ardaydaada iyo macalimiintaada iyo ciid mubaarak?
Salaamaya.
Miyaanad ku faraxsanayn xaggan inaad hudheelkan ku ciidid maanta?
Waan ku faraxsanahay.
Daawada, xaggan waxaa iga muuqda caruur yar. Bal aan waraystayna ee qofka ugu horeeya. Magaca?
Muscab.
Muscab ayo?
Muscab Cabdixasiis.
Muscab, yaa salaamaysaa?
Ayay, adeerkay, hooyaday, aabbahay, ayeeday, maamaday, abtiyaashay, hooyadii, aabbahay, adeerkay, intaasoo salaamaya. Ciid wanaagsan.
Iskuul ma dhigataa? Magacaa?
Cabdale Cabdisiis.
Cabdulla, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamaya aabbahay, hooyaday iyo ayeeday, habadayoo dhan salaamaya, adeerahay, abtiyaashay. Ciid salaam, ciid wanaagsan.
Waaye, كل عام وأنتم بخير. Meel kastoo joogtaan, ciid mubaarak ayaan waxay weli nagala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magacaa?
Axlaam.
Axlaam ayo?
Cabdirasaaq.
Axlaam, yaa salaamaysaa?
Aabbaha iyo hooyaday, aabbaha iyo hooyaday iyo ayeeday iyo abtiyaashay iyo awowgay.
Waayahay, iskuul ma dhigataa?
Haa.
Iskuulka magacii?
Today.
Today. Waay, mayaan ciid mubaarak ku odhanaya ardayda isku galaaska tihiin iyo macallimiintaada? Ku oranaya. Waay, miyaad ku faraxsantahay inaad xaggan ku ciidid maanta goobtan aanu joogno?
Haa.
Magacaa?
Absalaan.
Yaa?
Absalaan.
Codkaaga kor u qaad.
Absalaan.
Cabdisalaam yaa salaamsa?
Aabahay.
Waay, iskuul miyaad dhigataa?
Haa.
Iskuulka magacii?
Daar Iimaan.
Iimaan. Waay, miyaana salaamin macallimiintaada iyo ardayda isku galaaska tihiin?
Waan salaamaya.
Waay, miyaad ku faraxsantahay xaggan inaad ku ciidid maanta goobtan aanu joogno?
Haa.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda ee telefishinka ee qaranka Somaliland. Bal waxay barbarkayga taagan yihiin aada u labisan. Bal aan ku bilaabo isaga oo magaciisa iyo ciiddu salaam. Magaca?
Cabdiraxmaan Faarax Nuur.
Cabdiraxmaan, ayaa salaamsa?
Hooyaday, aabbaha iyo abtiyaashii, adeeradii iyo diidinka.
Waay, iskuul miyaad dhigataa?
Haa.
Iskuulkee?
Al-Irshaad.
Al-Irshaad. Waay, miyaana salaamin ardayda isku galaaska?
Ardaydii ciddii wejiga garanaysa.
Waay, ciid mubaarak, ciid mubaarak miyaanad ka odhan?
Ciid mubaarak.
Waay, miyaad xaggan ku faraxsantahay inaad maanta ku iidid?
Haa.
Waay, daawadayaal, weli waa barnaamij, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda ee aydu kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Bal barbarkayga waxaa taagan inan yar, aan ku bilaabay magaciisa. Magaca?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa. Ana waxaa Yaxya Xasan, Yaxya Maxamed Xaashi Maal. Waxaan salaamayaana aabahay, hooyadii, Soomaaliya oo dhan. Waa mahadsantay.
Waay, iskuul miyaad dhigataa?
Haa.
Miyaad dhigataa iskuul, Yaxya?
Haa, waan dhigtaa.
Iskuulka magacii?
Jisar Malik Fahad, Sacuudiga ku yaala.
Waay, Somaliland fasax baad ugu joogtaa? Miyaad ma markaagii labaad ama markaagii koowaad baad, imise jeer baad timid Somaliland?
Waa laba jeer. Halkan ku dhashay, waa markii labaad imaday.
Miyaad ku faraxsantahay inaad Somaliland timaadid? Somaliland miyaad ka heshaa in la degtid?
Waan ka helay, waa fiican tahay oo waan ka
Miyaana salaamin ardayda isku galaaska tihiin aanad ku odhanayn ciid mubaarak iyo macallimiintaada?
Waan salaamayaa, ciid mubaarak yeela.
Xaggan miyaad ku faraxsantahay inaad maanta ku iidid goobtan aan joogno?
Haa, waan ku faraxsanay, waa fiican tahay, waa isku fiican tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Aanu ku xigsiino inankan yare kale. Magacaa?
Ibraahim.
Ibraahim ayo?
Xasan Cali Soomaali.
Way, miyaad salaameysaa?
Waxaan salaamaya macalimiinta.
Macallimiintaadii iyo kale salaameysaa?
Middaa mudsadeena noo imaada gurigeena noo imaada oo noo dhigan gurigeena.
Iskuul ka dhigataa? Iskuul miyaad dhigataa?
Haa.
Iskuul ka dhigataa?
Ya.
Iskuul ka dhigataa?
Rooda.
Rooda. Xaguu ku yaala iskuulkaasi?
Sacuudiga.
Sacuudiga. Somaliland iyo markaagii misabaa timid?
Markii shanaad.
Miyaad ku faraxsantahay inaad meeshan degtid oo aad meeshan miyaad ka heshay?
Haa.
Waay, yaa kale miyaanad macallimiintaada iyo ardayda isku galaaska tihiin ciid mubaarak miyaanad ku odhanay?
Ku oranaya.
Maadaama tan munaasabadii ciida, miyaad ku faraxsantahay inaad goobtan ku ciidid?
Haa.
Waay, aad baad umahadsantay. Magacaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeyaan Cabdilcasiis Xasan Cali Maxamed Soomaali.
Miyaa salaamaysaa, Maxamedow? Cabdicasiis, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamaya macalimiinta iyo walaalahay iyo aabahay ayaan salaamaya.
Waayahay, yaa kale aad salaamaysaa?
Walaalkii kale Sacuudiga jooga iyo walaalahii kale Sacuudiga jooga.
Waa markaagii imisadaa timaadid Somaliland?
Markii shanaad.
Markii shanaad. Miyaad ku faraxsantay inaad meeshan degtid? Meeshan miyaad ka heshay Somaliland?
Haa.
Waaye, maasha Allah. Miyaanad salaamin ardayda isku galaaska tihiin iyo macallimiintaada ciid mubaarak miyaanad ku odhan?
Waan ka yidhaahday intaanan tegino marka ciida dhammaataan noo tegayaa oo macalimiinta soo salaamaya.
Maasha Allah, waxaan ku leeyahay ku dadaal waxbarashadaada, waa aad baad u mahadsantay. Daawadayaal, aan wareysta inantan yar ee igu xigtaanaya. Magacaa? Huda ayo? Waay, Huda, yaa salaamaysa?
Ayeeyayo, hooyadayo, ayeeyaday, awowaday, adeerahay.
Ciid mubaarak aad leedahay soma?
Ciid mubaarak.
Ay, iskuul miyaad dhigataa?
Haa.
Waxaan usii gudbinaa inankan yar, aanu ku bilowna magaciisa iyo ciddu salaamay. Magacaa?
Cabdikariim.
Cabdikariim ayo?
Xasan Cali Shamaal.
Xasan Cali Shamaal. Cabdikariim, yaa salaamaysa?
Salaamay ya macalimiinta madrasada iyo walaalaha iyo walaakay sooda shawdida.
Ridwaanow, yaa salaamaysa?
Aabahay.
Iyo hooyaday iyo ayeeyahay.
Daawadayaal, waxaan ku jirnaa bartamaha barnaamijka salaamaha ciid ee telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa idin daadihinayaana ah Jirda Cali Xuseen Ismaaciil. Bal aan wareysana wiil yaroo xaggan garabkayga taagan. Magaca?
Axmed.
Axmed ayo?
Axmed Cabdilaahi.
Axmedow, yaa salaamaysa?
Waxaan salaamayaa dhammaan Somaliland meel kasta ay joogaan, dhammaan muslimiinta iyo aabayaasha iyo hooyada, eedada iyo abtiyaasha iyo salaamaya.
Yaa kaloo salaamsa?
Iyo waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan.
Waayahay, miyaana salaamin macalimiintaada dugsiga iyo ardaydaada?
Waan salaamaya.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaan, ciid mubaarak miyaanad ka odhanay?
Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Miyaad ku faraxsantahay ma inaad xaggan goobtan aanu joogno inaad ku ciidid maadaamay tahay munaasabadii ciidda?
Haa.
Anu gudbo qeybaha hablaha. Kooraa ku bilowda magaceeda iyo ciddii salaameyso. Magaca?
Magacaygu waa Malkhayr Cabdilaahi Xasan.
Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamaya adeeraday iyo Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa leedahay ciid mubaarak soma?
Ciid mubaarak.
Waay, miyaad ku faraxsantahay inaad goobtan aanu joogno maadaama tahay munaasabadda ciidda, miyaad ku faraxsantahay inaad ku ciidid maanta?
Faraxsan munaasabadda ciida, ciida Ilaahay bashbash iyo barwaaqo.
Marka hore magaca?
Amaal Cabdilaahi Xasan.
Amaal, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa macallimiinteedii dugsiga SOS Shir Primary School. Waxaan salaamayaa asxaabteydii. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan.
Waay, ciid mubaarak ayaad leedahay soma?
Haa, ciid mubaarak.
Waay, miyaanad salaamin macallimiintaada dugsiga iyo ardayda isku galaaska tihiin iyo ardayda iskuulkaba kula dhigata?
Waan salaamayaa, ciid mubaarak buu leeyahay.
Miyaad ku faraxsantahay in goobtan aanu joogno inaad ku ciidid maadaama tahay munaasabadii ciidda?
Haa, aad iyo aad.
Waxaanu joognaa goob kale oo ku taala xaafadaha Salaha ee Ugaale. Bal aan wareysano wiil yaro garabkayga taagan. Magaca? Waxaan ugu jirnaa bartamaha barnaamijka salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa idiin daadaahinaya anigoo ah Jirdaca Xuseen Ismaaciil. Bal aan wareysto ninka inanka yaro dhalinyarada ah ee garabkayga taagan. Magaca?
Magacayga waxaan Deeq Mawlidkiisi. Munaasabadan ciidda maanta waxaan halkan ka salaamaya, anuu fursad u helay inaan TV-ga qaranka maanta ka hadlo. Waxaan ka salaamayaa intii magaca iyo muuqaygaba garanaysaa iyo dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogto. Marka xigta waxaan salaamayaa ugu horeyn waalidkay, hooyaday, aabbahay, caruurtayda, aabbahay Mawlidkiisa Maxamed, hooyaday Muna Cali Maxamed iyo dhammaan caruurteedoo dhan. Sidaa laajigeed waxaan leeyahay muslimiintu meel kastoo ay joogto, kulla caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan.
Aad baad umahadsantay. Ka waran dareenkaaga maadaama tay munaasabadii Ciidulfidri?
Wallahi dareenkayga aad iyo aad buu kacsiyey. Dareenkaygu maanta waxaan ku cabiro garamaayo farxad awgeed iyo soonkii wax walba, Ramadaantii bishii barakeysneed, qof walba si wanaagsan oo dareen u gaara uu leeyahay.
Iskuul miyaad dhigataa markaaga hore? Iskuulkaad dhigataa?
Macalin Daawuud kuwii maka baxay.
Waayahay, miyaad ka baxday dugsiga mise?
Waa ka baxay mar hore.
Galaaske?
Eidhkii sanadkii hore baxay.
Maasha Allah, waxaan ku leeyahay waxbarashadaada ku dadaal, iskuulkaaga secondary markaad gashid. Aad baad umahadsantay. Garabkayga waxaa taagan inan yaro kale, bal aan ku bilaabay isagoo magaciisa noo sheegaya.
Maxamed Cabdirasaaq Aali baa la magacayga. Waxaan salaamayaa waalidkay, aabbahay iyo hooyaday. Waxaan salaamayaa kale waalidkayga, eedaday iyo ayeeday iyo awowgay iyo adeeradayda waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ugu meel kastoo aad joogtaanba waan salaamaya.
Garabkayga waxaa taagan inan yar. Magacaa, walaal?
Sihaam Xukun Salaaman jirtay.
Sihaamay, miyaa salaamsa?
Hooyaday, eedaday, aabbahay.
Aamin. Dareen iskuulka miyaa dhiga, iskuul miyaa dhigataa?
Dhammaan meel kastood naga daawanaysaan baan salaamaya.
Dareenkaaga ka war maadaama tii munaasabadda Ciidulfidriga.
Aad iyo aad baan u faraxsanay.
Maasha Allah, aad baad umahadsantay. Garabkayga waxaa taagan inan yar oo da' yar, bal aan ku bilaabay iyadoo noo sheegaysa magaceeda iyo ciddi salaamayso.
Salma.
Salma, Salma ayo?
Salma Xukun.
Salmay, iyaad salaamsa?
Hooyaday, aabaha.
Hooyaday, aabaha iyo kaloo salaamsa?
Ayeedayo, ayeeday aabahay.
Daawadayaal, aan waraysa inanka in yare, wiilkan igu xiga garabkayga taagan. Aan ku bilaabay isagoo noo sheegay magaciisa iyo cidda salaamaya. Magaca? Marwaan. Marwaan ayo?
Marwaan Mawlid.
Marwaan ayaa salaamsa?
Dadka aabbaha iyo hooyada iyo dadkeeda.
Daawadayaal, garabkayga waxaa taagan inan yar oo da'yar, bal aan ku bilaabo iyadoo noo sheegi doonto magaceeda iyo ciddi salaamso. Magaca?
Sibeeda.
Sibeeda, yaa salaamsa?
Waxaan salaamayaa ayeeydii.
Ayada iyo kala salaamsa?
Iyo aabbahay.
Dugsi ma dhigataa? Yaa kaloo aad salaamsa?
Hooyaday.
Waad faraxsantay maadaama tii munaasabadda Ciidulfidriga?
Haa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii bilaw. Haddana u yaro gudubno dadka waaweyn iyaga laftooda, bal ciddii ay salaamayaan. Waxaa halkan taagan hortayda gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Kayse Mawlid Kayse Maxamed Cabdi. Marka hore waad salaamaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka u horeysa, dhammaan muslimiinta ummadda Somaliland ku nool ee muslimiinta oo dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kulli caam antum bikhayr. Marka xigta, waxaan salaamayaa oona hawada u soo marinayaa dadweynaha ku nool degmada Maxamuud Haybe een xukumo anigoo ah Mawlid Kayse Maxamed. Waxaan leeyahay kulli caamun antum bikhayr, sanadka sanadkiisa Ilaahay nabadqab iyo caafimaad ha idinku gaadhsiiyo. Marka xigta, waxaan salaamayaa maayarka caasimadda iyo maayarka xigeenka iyo xogayaha fulinta, guddiga fulinta dhammaanteed waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kulli caamun antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa munaasabadan ciidda, munaasabadda Ciid Alfidriga. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta daafaha dunida ku nool iyo muslimiinta ku nool daafaha dunida iyo dhammaan Somalilandba. Waxaan leeyahay kulli caamun antum bikhayr, kuwaana sanadka sanadkiisa bash bash iyo barwaaqo kuwaana ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Maanta meeshan aan joognaa waxa weeye waa masallaha, waa meel aan ugu talagalay caruurta, xataa waayeelka, ilaa waayeelka ay madadaalo iyo maaweelo ay ka helayaan. Waa meel farxad ku abuuraysa oo wixii soo maray ilowsiinaysa. Horta waxaan leenahay ku soo dhowaada. Meeshan waxaa leedahay American Go Karts and Bluebird Cafe. Cabistii bay leedahay, sharaabadii iyo cuntadii iyo wax walba. Waa meel lagu nastay leeday. Waxay leedahay baabuurtii lagu tartamayey, gaari tartan baanu bixinay go kartska. Waxay leedahay mootooyin afar shaagleya oo iyaduna ciidda lagu marayo. Waxay leedahay meeshii carruurta ay ku ciyaaraysay. Marka maanta maalin farxada oo maalintii ciidda, waxaan rabnaa waxa yar iyo weynba lagu farxo oo lagu raaxaysto oo lagu nasto inay noqoto. Waan idinku soo dhowaynaynaa mar labaadna. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum, ciid mubaarak wa kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan ku weydiiyey, adigoo ka faaidaysanaya jaaniska telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaad bulshada ma qiimo dhimis maxay ku dhaantaa leexooyinkii kale?
Horta Hargeysa iminka dhowr meelood bay wax ka jiraan, qaar alaab saa'id aan ahayn hayaana way jiraan, laakiin tan aan maanta dhignay u malayn maayo inay East Africa meel keliyan ku maqlay ayay ku taallaa go kartskan oo Tanzania, Dar es Salaam. Marka inaku waa frontier, waa wajahad cusub oo aynu bilownay baamushtariga iyo madadaalada. Insha Allah wax kaloo cusubna waanu kusoo diri doonaa. Waxyaaba aanan lahayn dhulka kale waanu leenahay oo mootooyin bay leedahay, four wheelers, kuwan ciidda mara iyo maaragtay dhulka adag. Marka madadaalooyin fara badan ayaan u samaynay, qaar kaloo laga soo xigtay ciyaarihii dhaqankeena ahaa ee luufka la odhan jiray oo la luufayo, laakiin tan laysma qaadayo. Luufkaasi bay leedahay. Waxay leedahay proximity, meel lagu dhoweeyey dadka madadaalada u yimi iyo maaweelada.
Alla maanta ciyaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku